Guusha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay si geesinimo leh uga hortagtay damacii Itoobiya ee badda, iyadoo oo aan ciidan loo adeegsan, balse lagu difaacay diblomaasiyad adag. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hore uga difaacay badda Soomaaliya Kenya ayaa mar kale guul taariikhi ah ka gaaray dagaalkii siyaasadeed ee Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo Muqdisho soo gaaray macnaheedu waa Soomaaliya oo ku guulaysatay dagaalkii diblomaasiyadeed ee Itoobiya oo doonaysay in ay badda xoog ku qaadato. Maanta waa aqbashay wadahadal iyo iskaashi, sida uu Daash Somali TV u sheegay Mudane Maxamed Xasan, agaasimaha xiriirka dibadda iyo hay-adaha caalamiga ah ee dowladda hoose ee Muqdisho. Dalka waa la difaacay, madax bannaanida waa la xoojiyey, Soomaaliya waa ay guulaysatay, ayuu yidhi Mudane Maxamed Xasan, agaasimaha xiriirka dibadda iyo hay-adaha caalamiga ah dowladda hoose ee Muqdisho. Hadalka Mudane Maxamed Xasan, agaasimaha xiriirka dibadda ah iyo hay-adaha caalamiga ah dowladda hoose ee Muqdisho, ayaa ku soo aadaya xilli boqosho taariikhi ah uu magaalada Muqdisho kusoo gaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo booqashada uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku yimid magaalada Muqdisho ay ka tarjumayso guusha diblomaasiyadeed ee ay gartay Soomaaliya.